Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali, waa idin salaamay asxaabteyda YouTube meel kasta oo aad joogtiin, waan idin salaamay. Bal maantana waxaan idinla dhigay
Masiibo nagu dhacday ay kamid tahay. Maanta bas wadaa la ii sheegay, waan yaaba, ma fahamtay?
Waa gartay.
Dee dadna waa dad qarsoomi kara, dadna waa dadaan qarsoomi.
Wax baa ku dhici kara, ma garata? Horta reer Soos ahaan, Soos qof ka imaado horta qof inkiri kara maba jiraba, ma fahamta? Reer Soosna way is yaqaanaan oo maanta qof gaadi karo oo qofkaan ma yihi mise kama imaan horta dhihi kara ma aha. Caaw dhan horta annaka waxaana soo kicisay mise aan maanta usoo galnay meeshaan waxay tahay in meeshii bariis aan kasoo cunnay, arooskii muusu kusoo ciyaarnay, Ilaahay kuu roonaaday, meeshii wanaag iyo sharaf iyo reerreen horta looga soo tagay, ma fahamti? Marka kolley Ilaahay horta waxaan u baryaynaa horta in isku soo celiyo gabadhan, hadday xanuunsan tahay in caafimaad Allah siiyo. Kolley horta wixii qaladan Allah og, laakiin waxaa bulshada loo cadaynaa mise caawa aan usoo jeednaa waxay tahay in macnaha wixii ay jiraan gabadhan inay Cabdisalaam u dhashay caruur, ma fahmi? Marka arrinta kolley hadalkaada adoo soo koobahay, dad badanna meesha way ku jiraan oo waxaan rabaa hadda inaan soo wada qabto, bal insha Allah soo
Sax. Gabadhan horta waxay Ilaahay intu
Waa si wada hadalkaada waa wadan kartaa hadal. Waa ku
Yani horta arrinta runta waxay tahay Ilaahay igu og yahay xaqiiqda ah in gabadhan ilmaha u dhashay Cali Xaashi.
Si fiican.
Ay gabadha inkirayso. Hani Soomaaliya ku aqaan ilaa yaraanteeda aqaanay. Hadda markay Nairobi isla degnay, Comoro isla degnay, way soo baxday, Sweden ay timid, Yaaflay degnaayeen ayada iyo ninkeeda iyo kulli. Waxa waaye waa isku dhaqnaayna. Marka waxaan leenahay loo duceeyo.
Maama waa duca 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 wax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yiri been raad male, been hal lug bay leedahay, halka lug haddii la qabtana meel ma gaarto. Arrinkan dadkan waa dadkii Soos, xaafad Soos. Dadka intaan aqoon waa xaafad Xamar ku taalo. Dadkan waa dadkii arooskii Hani iyo Cabdisalaan taagnaa, Nairobina ku yaqaanay, Swedhenna ku yaqaanay, xaafadda ay deganaayeen. Waxa weeyaan beentii arrinkii Hani waa soo daba jarantay, waana soo daba dhammaatay, waxayna ku cimri qaadasho u noqonaysaa qof kasta oo isku daya in waxa uu wax jira uun jirin uu sheego. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka hadlo, Kamaal. Kamaal waa wiil dhallinyaro ah. Qof kasta jaanis iyo fursad wuu jecel yahay. Gabdhuhu waa tagaan Afrika ayagoo garooba iyo ayagoo gabdhaaba, waana kasoo guursadaan. Kamaalna waa nin dhallinyaro ah. Kamaal qaladka ma laha, Cabdisalaamna qaladka ma laha. Horta way caddahay. Shalay waa tii Facebook lasoo dhoobay caruurtii iyo bigjaradii iyo wixii oo idin.
Insha Allah in Ilaahay
Waxay ku marka niyo waa insha Allah asxaabta kale u banaynaya insha Allah kulle insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum, waa ka baxay.
Asxaabta kale u banay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaa umahadsantahay Faarax. Ay walaalkay. Okay, kaasi Faarax uu ahaa.
Waa markhaatiyaalkii arooskii labada qof ogaa.
Soos Soomaaliyey, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa la rabaa reer Soos asad isoo qabuu dhahooya. Waa ware war ninkii odayga hanu ku jira aa meesha. War reer Soos aa la rabaa, reer Soos. Aw shan wiil, aw shan wiil intuu ka baxay shan wiil baa la aawa aaw.
Group badanaa ku dhaa odayaashaa weli maqan, ma fahamte?
Haa, ani waxaan
Aad bay argagaxsan yihiin, ma fahamte? Qofkaa markaad wareysato aad tiraahdo, "War arrintaan aan maqlay, maxaa jiro?"
Wuxuu ku leeyahay, "War arrintaanaan maqlay, warsaan YouTube-kan kala ordaayay, waxaan YouTube lagu kacsanayay, arrintan maxay tahay?" Markaan dhahani, waxay leeyihin, "Guriga adiga YouTube aaba ka sheekeynaysaaba, annagiyaaba wareersanba, maskixiyaanaba caadi ahayn anaga laftigeena ba."
Si fiican.
Marka hortooda Ilaahay xaqaana wada fahansiiyo. Gabadha walaasheen haddii wax ka qaldiina, si caafimaad caan oo si reer magaalima inaan u galno waayo sheekada, aan ogaana xaaladeeda dhabta ah.
Si fiican.
Layskuma
Waxa weeyaan arrinkan waa soo afjarma. Kamaal waxaan kula talinayaa, Kamaalow, Hani shala waa ku qaladay, ayadoo reer leh oo caruur leh ayayna ninkeedii keliya ma inkirine, caruurteedana inkirto. Kamaalow, gabadhan ninbaa qaba, caruur bayna dhashay. Hungurigaada gadaal u cesho. Haddii aad jeclayd iyo haddii ay inay Yurub kuugu soo dacwooto aad jeclayd, labadaba way soo afjaranta, way soo dhammaata. Gabadhaan nin baa qaba, sideed caruura ay u dhashay. Naag laba nin ma wada guursan karto, garna laba nin kama wada qosliso. Kamaal, gabadhaa hadda waxaan u malaynayaa xaqiiqa inay kugu dhiman tahay Hani inuu qabo Cabdisalaan, sideed caruurana ay u dhashay. Markhaati kuguma dhimana, eed malihda, waa lagu qalday. Wiilka Cabdisaleena raalligelinsi, qaladna malihid oo ha dareemin adiga naftaada nin dhallinyaraa tahay. Dembi ma aadan gelina, dembiga gabadhaana iskale oo ninkeedii iyo caruurteedii inkirtay. Miidiyahanay soo fadhiisato, dadkao dhan ka maqlay inay tiri caruurna malihi, ninna malihi, inay daraad dhahaysay ninkaanu waa ninka Sweden buu i keenay. Waxa weeyaan dhaqankaanay samaynayso ma dhacaa mase ma dhaco? Waa dhacaa, wadamada gaaladu ka dhacaa, wadamada gaaladu ka dhacaa. Naag intay naag shukaansato, nin shukaansato, ayadoo nin qabo guri u joogto, caruur leh, never inayna caruurtiiyo ninkii kusoo noqon. Soomaaliya ma ka dhacaa? Yes. YouTube-kayga waaniga idinka sheekeeyey gabadhii ninkeedii dhintay oo labada caruura u dhashay, oo walaalkii dumaalay, oo labada caruuroo kale u dhashay, oo asagiioo taagan afartii caruureed intay dhigtay nin kala ka raacday. Ma garat? Oo weliba aan ku ekaanine lo-dii loo lisayeyna inta usoo noqotay, anigu ninkaana rabaa layga furo ninkaan intay tiri, ninkii kale guursatay. Weliba lo-dii ilmaheeda loo lisayana ka haysatay, oo caruurteedii maanta 60 jira yihiin. YouTube-kaanaan idinkaga sheekeeyay ku jirtaa. Waxyaabahan waa qalado dhaco, waa wax dhici kara, waa wax gaal iyo muslimba ka dhici kara. Inay qof dumara sixir, anigu ma aaminsani sixir inuu jiro. Hani qof sirxan uma eka. Hadduunaba cudur ku dhicin maskaxda dadka ka dhaqa oyna isbitaal garin, waxaa jira cudur la yidhaahdo dementia oo dadka maskaxda ka gala, oo qofku maskaxdiisa itustirtirayso. Qofka dementiada qabaana uma eka sidaan, uma eka sidaan. Waxaa jirta hooyo ilmaha markay sidaa u dhasho aan arki karin, oo aan rabin, oo inay wax ku darsato rabin, oo inay naas nuujisat rabin, oo ka cararto. Waa wax gaaliya muslimkaba ka dhaca. Xoolaha xataa waxaa jira neef ilmahaas markuu rabo aan rabin inuu dhawaadiyo, inuu nuujiyo toona, inuu wax ku darsado toona. Marka Hani sideed caruura hooyadii dhashay oo saddex u saqiirtay oo shan u nooshahay, Hani ninka way nici kartaa, laakiin caruurteeda inay nacdo oy inkirto, adduunka maanta la joogo, miidiyaha maanta la joogo, waa shay aada cajiib u ah. Hani ma waalan tahay mase miyir qabtaa? Ma miyir qabtaa Hani? Waxbaan anugu ka garanayaa, isbitaalka waalida waa kasoo shaqeeyey waddankan Canada. Maxay ahay toy, ama qofka ha noqdo maxay ahay toy, dementia iyo xanuunada maskaxda dhaqa ha qabo ama ha qabo. Waxaan la soo shaqeeyay dad dementia maskaxdoodu intay tirtirantay xataa cuntadii sida loo cuno hilmaamay. Ayaan anigu aan musqul sidii loo gala hilmaamay oo qolofkii iska taagan waa soo arkay, waa lasoo shaqeeyey. Dad maxay ay tahay schizophrenic oo waali ku jirto oo isku buuqayo, wax la sheekeysanayo, wax la hadlayo, waan lasoo shaqeeyey. Dad wax dilaya waan la soo shaqeeyey.
Waxa weeyaan dad autism waa la soo shaqeeyey. Hani waa fully conscious. Qofkii Hani ama waali ama sixir ku tilmaamaya, Hani ma waalna, Hani ma waalna. Go-aanka go-aan bay gaartay, waxabay whatever istusiyey, go-aan bay gaartay, go-aan bay gaartay. Hani ma aha naagtii ugu horreysay oo Soomaaliya oo nin iyo caruur intayla wixiiba intay dhigto ka dhaqaaqda, nin kale ka raacdo. Hani ma ahan, ma ahan. Horay usoo dhacday, horay usoo dhacday, gadaasheedana way dhici kartaa. Marka waxa weeyaan mustaqbalka Hani iyo Kamaal mustaqbal dambe ma dhex marayo, mana dhex mari karo. Waxa hadda hadduu Kamaal arrinkan kusii socdo oo uu gabadhan waa la caddeeyey inuu wiilkaanu qabo, hadduu inta kusii socdo kusii andhaadaygo, waa waxa rag isku dilo, waa waxa rag isku dilo. Nin naagtiisa ma dhici kartid. Haddaadan ogeyn Kamaal, haddaadan horaan ogeyn oo Hani ku qaladay wixii hadda ka horreeyey, eed kumalid. Laakiin markaad weydiinaysana qabarmoog baad ahayd, oo inaad qabarmoog tahay way kaa muuqataa. Laakiin arrinta meesha taal waxay tahay oo naag nin qabo aabbaha umaad keenteen, muslimkana lamaad hortimaadeen, ismana aad ceebayseen. Qaladka Kamaalna ma lahan, Cabdisalaanna ma lahan. Gabadhaanu ayadaa Cabdisalaan iyo caruurteedina inkirtay oo kasoo tagtay, wiilkaana inta u timid u sheegtay inaan la qabin. Kamaal naagle waa lay qabaayo, nin iyo caruur baan leeyahay, ma qiyaasayo. Waa nin muslina inuu guursaday oo weliba faamiligiisa muslina ku xiran oo kasoo jeedo oo la nool faamiligiisa oo faamiligiisa ku xiran. Calaa ayi xaal, Kamaalow, horaan wixii gabadhaanu shala hadday ku qaladay, maanta waa clear gabadhaan in la qabo inaad ogtahay. Laakaha Media horaan sheegay, aabbihii baa hadlay, caruurteedii baa hadlay, markhaatigii baa hadda hadlaaya. Ilaa maalintii laisnakaxsadeen ilaa maanta yaqaanay.
Ayo misqabi jireen iyo mis yaqaanin baa dadaan naqaano, arooskooda joognay oo waxa waaye noloshooda aan naqaano ilaa abka able ilaa hadda taaganaa, ma fahamtay? Magaalada Sweden isla deganaa.
Ma sheekadii hadda macnaha waxaa horta socdaan YouTube-ki iyo aan ka arkaya meelo badan, macnaha gabadha inay tiri Cabdisalaan iskaba dhaafe, ilmo ma haysta, ma fahamta, ilmo ma dhalinba.
Waa maqlay, waana arkay.
Marka anaga ka reer soos ahaan ee maanta horta hadda cidna attack kuma nihin, cidna weerar kuma nihin, ee wax keliya oo aan rabno mise dadka inaan u caddayno horta wax inay jiraan, ma fahamta?
waana Waa sax, waa runta, waana wax jira waaye. Cabdisalaan ilmahaasaa dhalay, gabadhaasna ilmaha ayadaa dhashay. Waa dad magaaladaas la wada yimid, dad isku guursaday Sweden ma ahan. Ilaa waxaan u sheegaynaa ummadda oo sida Ilaahay nagu og yahay tahay inaan sida dhab ah u naqaano oo magaalada Sweden degannahay, aan cidna la wareysanayna wixii YouTube ku kala kacsanaya iyo dad kale iyo wixii wadaan.
Horta Qofka Ilaahay dartiis wax u raadinayo iyo qofka horta views u raadinayo, horta taas isay qusaysaa, ma fahamta?
Ma geli karna, ma fahamtay? Macnaha waxaan ula jeedaa dad YouTube leyda.
Annaka caawa horta iyo
Aniga maan waa isnaqaan. Aniga markaa tiri Duraan baa tirahdo Leejo, war group badanaa ku dhaa, odayaashaa weli maqan, ma fahamtay?
Haa, ani waxaan u rabaa hadda dadkii horta inaan soo wada qabano habeen. Hadda waxay u tahay horta xilli dambe u tahay. Yar hadda meeshaan comment kusoo qoray ayaan u jeeday. Xilli dambe u tahay reer soo sacada inaan
Waxa weeyaan arrinkan waa soo dhammaaday. Cabdisalaan.
Aad iyo aadaan kuu salaamaya.
Hay mahad iyo dhammaan asxaabta reer.
Insha Allah. Hay walaalkay, hay, asalaamu calaykum.
Waddankan ba aan joognaba meel marka la iska dhigo.
Si fiican.
Laakiin mid idinka aadan ogeyn ma jiri kartaa oo ah ninkan gabadhan iyo wiilkan inay kala tageen, ma dhici kartaa? Tan waa taas, waa tan u baahan in la baaro.
Meesha isla degan yihiin Yaaflo waaye. Horta saan warka ku maqlay, daqiiqado ka hor wiil wuxuu ii caddeeyey in wax furayn la dhahay aysan jirin, ma fahmi? Iyadana waa keenaynaa insha Allah, waalidka caddeyntiisa waa keenaynaa. Meesha hadda ay degan yihiin dadka degan waa soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Annaka waxaan u taagannahay mar walba waxay tahay wanaaga macnaha familkaas inuu dhisnaado, ma fahmi?
Wax fiican weeyaan halkaas ka wada.
Marka insha Allah aad iyo aad aa umahadsan fiican. Waa barafki iyo waxaa maskaxda ka galaniyo waa adna baasha. Marka insha Allah dad badanna waa soo qabanaa niyo. Insha Allah arrintan ilaa ay meelka koraysana kama jiifanayno, walaalaheen waa garab taagannahay. Reer soos olba saan isugu xirnaan isu.
Ninka la yiraahdo, wiilka la yiraahdo Kamaal, ka dhex bax arrintan. Arrintan markhaati uma ba'ana. Hani iyo Cabdisalaan siday isla kula dhaqmayaan ayagay u taal, ma kala go'ayaan. Carruurtoodii baa 20 jire ah, waa dad ilmo isku dhalay. Ayaga ama ha isfuraan ama ha isqabaan ama ha wada noolaadaan, adiga shaqadaada ma ahan, shaqadaada maahan. Kamaalow, reer carruur adiga almost ku leeg isku dhaleen adiga dhexdooda, haddii shala lagu qalday, maanta xaqiiqda waad ogta. Isaaga dhagax iskaaga dhex bax, meel kaaga bannaan ma jirto, ka dhex bax.
Marka waa la yaabay in carruurteyda ay inkirto waxba, laakiin.
Waa ma garat?
Waa gartay.
Arrintaas waa arrin mushkilaa, walaalo, halkaas ka wad, waa kugu boorinaa, waa mahadsan tahay. Waa anigoo la yidhaahdo Doctor Cabdicasiis ma uusan dhalin mahad oo aana
Anoo soo fadhiisto dhaha waaye, jaamaca la dhahaa anoo dhahay waa saas.
Doctor Cabdicasiis ima dhalin oo shaqo kuma lihi aniga doctor.
Ma anoo saas dhaha waay. Marka wax suurtagala, waxa suurtagalayna.
Marka waa mahadsantihiin walaalo macaanow, shaqaan ku jiraa, halkaas ka wada.
Aad iyo aad waa wareey.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahad, Doctor Cabdicasiis, walaalkayga cari, waa ku salaamay abow.
Waa kaa qaad.
Walaalkayga
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Cabdirasaaq Xaashi Geedi Soos waaye walaalow. Weligay iyo Allah intaa noolaan life nama gelin ma Meel iyo kow wallaahi ah.
Iyo kow. Taariikhday ku qoran tahay, weligay life ma soo gelin, caaw kow awalan.
Ha, marka mahado abow macaanow, arrintaas Hani iyo Cabdisalaan, aniga idinku arooskeediyaa sheegaysano, guurkoodii dadka ka shaqeeyaana carruur yar yaraan ahaydeen, idinka waa yaryarayden.
Waa yar beentaa maaha.
Ha, maalintay Hani soo gelaysay, Ismaaciil Afru xaaskiisa Cambaray kusoo gashay.
Waa
Baalka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, reer Sheekh Cali Cibaar.
Waa gartay.
Burle-eg iyo baalka la yidhahdo Injineer Cabdikariim Burle-eg iyo Cambara iyo Ismaaciil Afru ay ku timid. Ismaaciil ninka la yidhaahdo halkaasuu ka bartay, aniga iyo Raaxeeyaa aa isbarnay.
Waa gartay.
Arooskooda anaa ka shaqeeyey, waxaan ahaa dadkii guurkooda qabanqaabadiisa kow ka ahaa.
Si fiican.
Cunuga koowaad maalintuu u dhalay aniga waa isbitaalka gudihiisaan deganaa, adiga isbitaalka gudihiisaan deganaad, ragoola sheekay maayo. Wiilkayga yarkaayo gacanta kusoo koray.
Ah, yep, we're going to school. Isdiyaariya. Waxa weeyaan uma baanin markhaati arrinkan, uma baana, way dhammaato.
Waxa weeye cunuga koowaad habeenku dhalaayay Cawil Jeego inaan inta uga jeedaa umalaynaa, aniga iyo Cawil Jeego habeenka waxbaan ka dhafrayn.
Waa gartay, isbitaalkii dhinacaan ahaayo hooyooyinka dhallaanka.
Isbitaalka hooyada laga musahaysatee maaha.
Si fiican.
Iyo aabbahaanow dhakhtarka ka ahaa, doctoorka.
Si fiican.
Geedkii weynaa oo wareegsanaya habeenkii aniga iyo Cabdisalaam ku dhafrayn.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Cabdisalaan, Ilaahay walaala kuu kaalmeey, aabba wanaagsan oo ilmo koris ka muuqdaata. Sida u badan annaga dumarka ayaa victim noqono ama dhibane, laakiin Cabdisalaan waa dhibane. Cabdisalaanow, aabba ilmo xaas korisa waa kaa muuqataa, aabba wanaagsan baana ta, aabba weliba sharafta iyo sumcadda ilmihiisa hooyadiisa ilaalinayaa ta. Allah ku sharfo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadaada inuu Ilaahay baara kaaga dhigo, xaaskaagana Ilaahay inuu kuu soo celiyo oo uu kuu soo hanuuniyo. Nin sharaf labaata, Allaha ku sharfo, Allaha ku guuleeyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, aabbaa tahay, weliba aabbo uu ka muuqdo aabbanimadu iyo xaaskorisku uu ka muuqdaata. Hane Allaha soo hanuuniyo, hane Allaha soo xafido, hane xaqa Allah waafajiyo. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, waxaa kuu soo haray Kamaal. Kamaal, markhaati haddaadan shala ogeyn Hani in la qabo iyo inay caruur leedahay.
Maanta way kuu caddaa. Wax faa'iidaa oo wixii kuu cuntami karo ayaa la cunaa. Hani kuuma cuntamaysa. Waa naag anfurninkeeda la cadday, waa naag sideed caruura leh. Markii horeetaanan anigu ka hadlay, sideed caruura u dhashay Cali. Waa dadkaan, waa dadkii arooskoodii joogay, waa dadkii cunugooda curud joogay, waa dadkii Sweden ilaa SOS Hospital la yaqaanay. Warkaa uu soo afjarma. Kamaalow, bannaanka ka mar Hani. Wixii maanta ka dambeeyo, Hani, haddii lagugu daba arko nin naagtiis yaa daba taaganta, haddii kugu dilana magmalid. Shalay haddaa Hani ku qaladay, maanta waa og tahay waxaa xaqiiqadu tahay. Bannaanka ka istaag. Nin dhallinyaraa tahay, meel kale Allaha kaa irsaaqo, meel kale Allaha kaa barakay. Wiil 20 jiraa tahay, wax ka khayr badan Allaha ku siiyo. Nin aad u qurux badan baa tahay. 100 gabdhood baa Maraykan iyo Canada iyo meel walba iyo Yurubba kaa guursan karta haddaad dhoof rabto. Nin dhallinyaraa oo qurux badan baa tahay, calaf khayr qabana Allah ku siiyo. Aad baanan ugu xumahay inuu guurkaagii ugu horreeyay buuq iyo problem iyo balaayo uu ku furmo ood baddaa dhex gasho. Waxaan la talinayaa Hani, Haniyey, ceebintaa ha kaaga ekaato. Hooyo gabdhiya wiilalba dhashay baa ta. Masir xanida waad miyir qabtaa. Naag ninkeeda iyo carruurteeda nin kale ka raacda ugumaad horreyn. It's never too late. Wixii dhacay waa dhaceen, ma bedeli kartid. Waxa dambe bedel. Carruurtaadana hooyo u noqo, ninkaagiina naag u noqo. Nikaaxii ninka horaa ku noqo. Haddaadan wiilkaa jeclayn, Islaamka Ilaahay baa jideeyay in la kala tago, si sharaf la ku kala taga. Laakiin Kamaal way kaaga dhammaata. Kamaal naftiisa ha u qoonsan. Kamaal in la dilo oo uu haddaad xataa kala tagtaan adiyo Cali Xaashi, Kamaal ma guursan kartid. Waayo, Kamaal Cali Xaashiyo sheeganayo inuu ku qabo oodan caddaynayo inuu ku furay ayaad nin kale ka raacday. Waa waxa raggu isku dilo. Rag ha isku dilin. Kamaalna naftiisa ha u qoonsan, adiguna naftaada ha isku qoonsan. Maxay ay tahay gabar kastoo rabta inay guursatana arrintan ninka horeeta laba nin naag ma wada guursan karto. Diinta Islaamku ma ogola, kuma suurtogalayso. Maanta koombadaa yar baa layska wada arkaya, layska wada maqlaya. Caruurtaadana raaligeli, Cali Xaashina raaligeli. Hadduu adigoo sidaa samaysay Cali Xaashi weli ku jecel yahay oo uu weli ilmahayga hooyadood uuna aaminayn inay waxaan kaa suurtagalaan, uu ammaantaada iyo sharaftaada iyo inaad ilmo jeceshahay Haniyay uu sheegayo, adna reerkaaga ku noqo. Kamaalow, adigana gabadhaayo adiga nikaaxisma idinma dhex marin. Haddii wax idin dhex mareenna dembiga ayadaa leh. Naagna qaba naag kuuma noqonaysee, banaankaa ka mar. Mar dambana yaan lagugu arkay. Haddii ninkaa naagtiisa mar damba lagugu arko, adaa qaldan. Kamaalow, wixii hadda ka horreeyey way kuu dhuumatay, gabadha ayadaa kuu qarisay inayna reer iyo ilmo lahay. Laakiin wixii ka dambeeya hadda nin naagtiis haddaad aad ka daba qabsato, ogow inuu haddii kugu dilo daalun reer Muslim dhex galay inaad tahay. Calaxaashina inuu iska kaa difaaca ay jid uu uleeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.